Warbixinteenna waxaynu ku jilleeci doonnaa, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonnaa, wiilkan darbijiifka ah ayaa waxa uu khatar ugu jiraa inuu markaasi taayirka jiirhsiiyo gaadhigan Proboxta ah ee hoos hurdo. Run ahaantii waa khatar ku iman karta wiilkan markaasi taayirka isagu dugsanayay hoos seexday, waayo waxaabuu xalay markaasi miranayay qaadka isagoo markaasi giddi xalay soo jeeday, balse maanta waxa uu yahay mid kala gataata dhacay oon markaasi adduunba war u hayn. Run ahaantii wiilkan darbijiifka ah ayaa sidan hore usoo sheegay wuxuu khatar ugu jiraa in markaasi taayirkaasi gaadhigaasi uu hoos seexday in markaasi marka darawalku kusoo boodo inuu markaa ku kaxayn karo. Waana arrin markaasi u baahan in laga badbaadiyo. Ilaah baa wax badbaadishe eh. Adigu daawadow, sideed arrintan u aragtaa wiilkan darbijiifka ee khatartan ku sugan? Dhinaca tabintuna waa Cayduruus Rooraaye. Intaynu warbixinaha lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaan hoydaa darbiga baahida dacalkayga tal ayaa dawarsiga i baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu suray, handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawi, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku